الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh min xadiid Asmaa bint Yaziid radia allahu tacaala canhu. Nebiga waxaa ka sugan xadiid xasana oo bacd alculamaa ay ku tilmaamaan inuu xasan ligayrihi, qaarra uu xasan yahay, qaarra uu xasan ligayrihi yahay, lianna sanadkiisa waxaa ku jira Shahr ibnu Xawshab. Shahr ibnu Xawshabna nin muxuu ahaaye, wuxuu ahaa sidqi nin lagu tuhmaya ma ahayn, laakiin waa xasanun ligayrihi, shawaahid kaluu leeyahay. Nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum. Saxaabadu maalin ku yidhi: war ma idinka warramaa kuwiinna idinku akhyaarsan, idinku khayrka badan? Dadku waa labadaa un. Bal adigu isfiiri, labadaa kooxood midkeed ku jirta adduunka intaad joogto? Labadaa dhexdooda miyaad taagan tahay mise labadaa mid baa tahay? Saxaabadu waxay dhaheen: qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay alla magane noo sheeg. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwiinna idinku khayrka badan ee idinku akhyaarsan, akhyaartiinnu waxaa weeye aladiina idaa ru'uu dukira Allah, kuwa markii la arko Ilaahay la xusuusto. Fadhigoodaa Ilaahay lagu xusuustaa, oo araggoodaa Ilaahay lagu xusuustaa, oo hadalkoodaa Ilaahay lagu xusuustaa, oo xusuusta iyaga la xusuusta markay meelaha ka maqan yihiin baa Ilaahay lagu xusuusta. Aladiina idaa ru'uu dukira Allah, Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Ma kuwaasaad adigu tahay? Ma kuwa dadka khayrka kala hadlaa tahay? Dadka kuwa xumaha ka reeba miyaa tahay? Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar miyaa tahay? Kuwaa miyaad ku jirtaa iyaga ah? Yaa kuwa ummadda dhex horda miyaad ka mid tahay? War kuwa dadka dhex qayliyae salaadaha u carara dhaha miyaad ka mid tahay? Fuxshiga iyo heesihii iyo bakhtiga kuwa reeba miyaad ka mid tahay? Kuwa markii la arka Ilaahay la xasuusto, markii soo socodkooda iyagoo soo socda Ilaahay la xasuusto, kuwaa weeye buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa idinku khayrka badan. Adigu miyaad ku jirtaa? Kuwa kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya alaa ukhbirukum buu yidhi, ma idinka warramaa bishiraarikum, kuwiina idinku shirka badan, shiraaru khalqiillaah. Ilaahay wuxuu uuntay kuwa ugu sharka badan. Yaa balaad u dhegaysta, yaa iska ilaali dadkaa iyaga inaad saaxiib la noqoto, dadkaa iyaga inaad qaraabo kala noqotood ka agdhowaato, dadkaa iyaga inay waxaydan dhex maraan. Haddaad dabeecadaha noocaasa ku aragto iyo xadiiska waxaan ku sheegi doono, dadkaa iyaga u nasteexee kala hadal. Haddaad ka kari weydana ka fogow, iskaga cariyo, ku aafaynina. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa unabbi'ukum bishiraarikum, ma idinka warramaa kuwiina idinku sharka badan? Qaaladu waxay dhaheen: qulnaa balaa, alla magane rasuulkii Ilaahayow, suubanow nooga warran bay dheheen. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya almashaa'uuna binnamiima, dadka Ilaahay kuwa ugu sharka badan, kuwa idinku sharka badan waa kuwa warxuma tashiilka iyo isku dirdirka u socda, ummadda kuwa isku dira, dumarkaa u badan, yaa dadka isjecel kuwa isku dira, walaalaha dadka isku dira, kuwa ganacsigu ka dhexeeya kuwa isku dira, kuwa isqaba kuwa isku dira, kuwa saaxiibada kuwa isku dira, kuwa rufaqada kuwa isku dira. Almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba buu nebigu dhibay sala allahu calayh wasalam. Dadka isjecel dadka kala fogeeye. Alla maxaa dad isjecel kala fogeyseen? Maxaa laba isdoonaysa kala fogeyseen? Laba isqabta maxaad isku dirtay? Laba wax ka dhexeeyaan maxaad isku dirtay? Wiil iyo walaalkii maxaad isku dirtay? Qaraabo maxaad isku dirtay? Maxaad ummad halaajisay?
Maxaad ummad hagaajisay? Nebigu wuxuu yidhi shar khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharka badan waa kuwa isku dirdirka u socda. Ama run sheeg ama been sheeg, marba haddaad hadalkan ka qaaday kaa u geysay calaa wajhi ifsaad uu kaa ahaa inaad isku dirto labadan qof, halaajisay labadii qof, hagaajisay ogo, waxaad ku jirtaa dadka Ilaahay kuwa ugu khayrka badan baad ku jirtaa. Ilaahay dadkuu uumay kuwa ugu sharka badan baad ku jirtaa, kuwa ugu khiyaarsan baad ku jirtaa. Haddaad tahay kuwa marka la arko bidhaantooda Ilaahay la xasuusto oo dadka khayrka iyo wanaagga kala hadlo. Ya almashaa'uuna binnamiimu, nebigu sal ly slam, almufariquuna bayna alaxiba, ya kuwa isjecel kuwa kala geeya, dadka isjecel kuwa kala geeya. Idan dadku waa labada. Khalqiga Ilaahay dadka ugu akhyaarsanna waa dadka araggooda iyo maqalkooda markii la arko iyo codkoodaba Ilaahay jalla wacala lagu xusuusto. Dadka kuwa ugu sharka badanna, gabadhay is ilaali, wiilow is ilaali, war baan kuu hayaa, ii imow, hebel maxaa maanta laga sheegay, heble maxaa maanta laga sheegay, hebel saasuu ku lahaa, war hebel saasuu ku lahaa. Yaa maalmahan waxayba dhex gashayba ducaaddii iyo dalabatulcilmigii ayay dhex gashay warka. Idan arrintaa iyada ah muslimiintu ha ka waantowdaan, Ilaahayna ha uga tabad keenaan, Rabbi jalla wacala ha uga toobad keenaan, hana ka laabtaan. Labadaa farqo midun baa tahay dadka Ilaahay kuwa ugu akhyaarsan inaad ku jirto oo araggaaga markii la arko khayr iyo wanaag lagu xusuusto, iyo dadka Ilaahay kuwa ugu sharka badan inaad ku jirto ood ummadda isku dirdirta. Nebigu wuxuu yidhi qof namaama janno ma galo, cadaabkii intaadan gaadhinna qabrigaa lagugu cuni. Axaadiid sixa ah ku soo aroortay, qabrigaa lagugu cadaabi. Xadiidkii fi saxiixayn baa ka sheekay nebigu sal sl labadii uu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa nin nebigu sal ly slam wuxuu yidhi amaa haada fa inahu kaana yamshi binamiim. Wuxuu u socon jiray taxi bay intay ka soo qaadata xaafad shanaad lixaad iyo heble u socotaa, war bay u wadaa, hebley war baan kuu wadaa. Maxaa hebel inay war ku daldashay, ninkeeda ka fasahaadisay rabta, ninkeeda inay ku dirtay rabtaa, qaraabadeeda inay ku dirtay rabtaa. Bale dadka Ilaahay dadka ugu sharka badan baa tahay, isdaba qabo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.